Waxaan dhawaaqay, dheg baan jalaq la ii siin. Horta in badan baan la hadlay reer Burco, aan ku idhi dhigdhigtaada mooye dhudhacaaga hubso.
Mas-uuliyiinta xisbiga Wadani ee gobolka Togdheer oo saaka warfidiyeenka isugu yeedhay ayaa xafiiska Wadani ee magaalada Burco dhaliilo xoogan oo kala duwan u diray xukuumadda Madaxweyne Biixi, iyadoo ay ka warbixiyeen roobab waaweyn oo ka da'ayay magaalada Burco oo sababay dhimashada hal qof iyo khasaare maaliyadeed oo ballaadhan. Xisbiga Wadani ayaa carabka ku adkeeyey in xukuumaddu ay moogan tahay dhawaaqa ka soo yeedhaya bulshadii ay waxyeeleeyeen roobabkii ka da'ayay magaalada Burco. Sidoo kalena waxay dhaliilo xoogan u direen dowladda hoose ee degmada Burco oo ay sheegeen inay ku fashilantay shaqadii ay u haysay bulshada magaalada Burco, iyadoo ay balloodhaysteen islamarkaasina ay isticmaaleen mooskii biyaha celi jiray ee magaalada Burco.
Waxaan halkan tacsi uga diraynaa marxuumkii xalay shalay guriga ku dumay ee ku geeriyooday xaafadda Shacabka, nin kaloo xalay ku dhaawacmay isaguna daadka. Saaraha labaad wuxuu ku dhacay xaafadda laga soo bilaabay ilaa iyo maxay haytoy Cali Xuseen. Ku habeen buu ahaa roobka Burco iyo roobka Hargeysa, laba habeenoo isku xiga bay ahayd, habeen baa udhexeeyey Burco. Haddana shalay roobka waa ku soo noqday. Madaxweynuhu dadkii dhintay tacsi buu u diray ee ku dhintay Hargeysa. Taalaan ma anaan maqal dadkii shalay Burco ku dhintay tacsi baa loo diray, mana anaan maqal xukuumadda oo ka hadlaysa. Sida runtii barasaaba gobolku wuxuu caddeeyey inuu xukuumadda sare gurmad ka dalbaday. Waanu dareemaynaa oo waanu la qabnaa inaanay oolin agabkii lagaga shaqayn lahaa gobolka, inaanay oolin imkaaniyaadkii, inaanay ku filayn, inaanu haynin dabdamisu, ciidan dabdamis oo uu hawlgeliy oo gaadiidkooda iyo qalabkooda sita. Waanu ognahay inaanu haynin ciidamo bilays oo gaadiid wata oo heegana oo geli kara oo meel kasta qofkii ku dhaca ka soo saari kara. Waanu ognahay inaanu haynin cagafyo jooga magaalada oo moosi kara oo daadka ka xidhi kara. Waxa weeye gobolkii Togdheer dayac weyn oo xukuumadda dhexe ku samaysay oo madaxweynuhu hogaamiye ka yahay ayaa ka muuqda. Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow oo shalay ku baaqay inuu gobolka Togdheer lagu qaban doono Rabadaan shir lagu biin doono xanafihii doorashooyinka.
Hargeysa, sidii uu sheegay guddoomiyuhu, dee mid madaxweyne ilaa askari waa loo gurmanayay. Burco miyaana ka mid ahayn Somaliland? Ma hayno askari, lama hayo cid gurmatay, qalab lagu gurmaday iyo cagafyo lama hayo. Waxaan filayaa in hoos loo eego.
Gobolladuna waxaa loo baahan yahay in cadaalad madaxweynuhu u simo, waxaa loo baahan yahay dowladda dhexe inay cadaalad u sinto. Waad arkaysi barasaabkii gobolka xalayta uu hadlay, caawimuu weydiistay dowladda dhexe, gurmad buu weydiistay. Waxaanu haddaanu xusbiga Wadani nahay, waxaanu malqayna aanu dareennay in hal cagaf gaadhi la soo saaray. War hal cagaf miyay gobolka Togdheer wax ka qaban kartaa?
Hargeysa dee annaba waanu ka arkayna, annagoo aan joogin guddoomiyaha xisbiga gobolka wuxuu waan joogay, annaba waanu ka arkaynay miidiyaha wixii ka soconayay. Burcana intaasunbay mudnayd.
Aad iyo aad waxaan u soo dhowaynaynaa hadalkii mugga iyo miisaankaba lahaa ee uu shalayto jeediyey Cabdilaahi, jeediyey guddoomiyaha ku-meelgaadhka Cabdiqaadir Jirde. Aad iyo aad baan u taageersannahay.
Boqor Buur Madow oo shalayto ka hadlay, yidhi beelihii ay wax kala gaadheen iyo dadkii xanaftu kala gaadhay doorashooyinka ayaanu gogol u dhigaynaa. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa arrintaasuu boqorku ka hadlayna, waan soo dhaweynayaa.
Waxaanu maanta Waddani ahaan leenahay, xukunka marka aanu qabanno, dadka xilifoo kale ah ee ku takrifala civil servicekii maxkamad baanu horgeyn doonaa. Haddii maanta Muuse waxba ka qaban waayo, ma arrintaas laga hadhi maayo, sharcigaanu horgeyn doonaa.
Burco waa meeshii Somaliland lagaga dhawaaqay, waa meesha Somaliland ka taagan tahay. Caawa haddaanu ku dhawaaqno inaanu Somaliland laga kaaftoomo, Burcunba awood u leh, meel kaloo awood u leh ma jirto.
Shacab Xasan Cismaan, Kalsan TV, magaalada.